Maxay dhaheen qadaadiweyntii? Maxay dhaheen? Ilyaas Egas Burco geesuu leeyahay, geeso nacala manaa geesale macnaygaa geesale. Inaan geesa leeyahay iyo inaan idinkun dabadiina geesa ku rakibi waayo caawa noo tis caawa qadaadiweyna noo tahay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aan farasti rumaad ahayn guuleedu matid adigu farasti waad ugu dambaysaa guuleedu. Guuleedu waa laga horreeyey, waa lagaa soo horreeyey guuleedu, waa lagaa soo horreeyey. Mustafa la barshan galay, Mustafa la barshantu gala. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hala soo dhawaado reer Somaliland, boqortooyo, meel kastoo aad joogtiin dhammaantiin salaan qaaliyan hawada idiin soo marinaya. Qadaadiweyntii baa marka waxbay ka qaadi waayeen, ilan dad af Soomaaliya yaqaana maaha, dad Ilaahay af Soomaaliya bare maaha. Af Soomaaliga way ka haradan yihiin, gabay ma tirin, ma tirin yaqaanaan, hees ma yaqaanaan, af Soomaaliya caadi ay yaqaanaan ma jirto. Waxay soo qaateen sawiradeeda iyo geesa u soo yeeleen, geeso geeso sawiradeeda iyo geesa u yeelan bay soo qaateen. Qadaadweyne waa kan, Liyaas Egas Burco waa kan, Liyaas Egas Burco waa kan, dadeerkii waa kan, macalinkii weynaa waa kan, macalinkii weynaa waa kan, macalinkii weynaa. Ama geesa i yeela ama naasa i yeela, anu nin idin daynaya mayi, wallaahi idin daynayo, bilaah idinma daynayo. Facebookaas daba cararteen ama daba tagteen si Facebook aniga kin qabanaya de ninka Facebook
Ribosara aboyal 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 Ilyaas Egas Burco ribosara aboyal buuca alisbaay ka soo gaara dad ma joogaan alisbaaca.
Motherfuckers. I don't like bad bitches. I don't like bad bitches. I'm Elias Egas Burco. No duriyadana duriyada saaxib alboqortooyo alboqortooyo. Ana walaa Facebook ba waxay ka qaadeen walaa idinka yararkiina meelaha cararayaan dani waxbay ka qaadeen. Elias Egas Burco waa Elias Egas Burco weeye saaxib. Waa adeerkaa weeye. Yaa raggii marka waxay ka qaadan waayeen may dumar soo dirteen, dumar ay yidhahaan Elias Egas Burco geesa u yeela.
Alisbaaye alisbaaye ka soo gaaray kan qof naga qabta male miya
alisbaaye wayadin cabaadka xunka cuna ruuxu cabaad xuma nin warta wuxuna cabaad xuma waa keligii keligii bay si ka celin kari laayihin, waa keligii. Qadaadweyntuna 150 bay leeyihin, 150 bay qadaadweyntu leeyihin. Ma cabaadna adeer, annagu ma cabaadna, duriyad baanu ma cabaadno, duriyaddu ma cabaadno, dad cabaada maaha duriyaddu. Soo dhawaada, ala soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin ala soo dhawaada. Waayo ninka ragga af Soomaaliya markaad waxba kaba qaadi weydid laba xaalaa la galaa, laba xaalay galaan dee qadaadweyntu. Waa inay sawirkaaga qaataan ay soo badbedelaan oo ay naasayo futa iyo wax kusoo sameeyaan iyo geesayo wax usoo yeelaan, ama waa inay xaaskaaga iyo faamligaaga caayaan, ama hooyadaa iyo faamligaaga ay caayaan. Faamligaaga way caayeen, way aflagaadeen, laakiin waxba ma noqonayo anigu. Ama geesayo soo sameeya ama waxaa doontiin anigoo sameeya, laakiin qadaadweyn waa qadaadweyn, qadaadweyn is qadaadweyn, qadaadweyn baa tii. Magacaasaad ka seexan laadin, magacaad ka seexan laadin, laakiin imigaan ku dhaaranaya wallaahi wabilaahi watallahi qadaadweyn baa tii, qadaadweyn baa tii. Waar ugu dhaarta, ugu dhaarta. Dadku waa laba, waa duriyada iyo qadaadweyn. Somali people waa duriyada iyo qadaadweyn. Soomaalidu waa laba, waa duriya alduriya ilaahay duriyad ka dhigay meel kasta meesha doonaan daa degaan iyo qadaadweyn. Waa qadaadweyn iyo duriyad, gafuur culus iyo qadaadweyn iyo alduriya weeye dadku. Labadaasi dadku doo kala baxaan. Yah naclad baa ku taalla, wax dad maaha, dad dhinte weeye, dad dhinte weeye aan af Soomaali garanayn oo af Soomaaliga aad ku buufinaysid weeye. Af Soomaaliga aan anigu buufiyaa, af Soomaaliga aan ku karbaashaa. Runtaan ka hadlaa waxaa dhaha qadaadweyn. Aniga markii igu horreysay dadkan qadaadweynta Burcaan ku arkay, inuu Burco Burcaan ku arkay mid suulahaya, mid suulahayo timihiisu tayga siin, timihiisu tayga siin baan ku arkay Burco. Ruuxan waxay baan ku suuliga door fadhiyaa, suuliga karaynaya. Waxaa lagu yidhi waa qadaadweyn, waa faarast. Markii igu horreysay qadaadweyn daar ku weeyi. Suuliyadaad karaysaan, qashinkaad gurtaan, dad dhintay baad ka tihiin Somaliland yari agtaydaba. Aniga agtayda waxaad ka tihiin dad dhintay baad ka tihiin, dad dhintay baad ka tihiin. Because nin qashinka iyo suuliga guraya, suuliga xaadhaya, suuliga lacag dadka dee ka qaadaya inuu aniga dila sinaado maaha, ma sinin.
Duriyaddu ma geydo suuli inay hor fadhiiso tirada xaarama dhuus kunle waaye, xaarama dhuus kunle waaye, aboowe aboowe xaara dhuus ama kunle waaye. Waa idinka wey, waa qadaadweyne. Ya dadka carruurta yararda ku dawarsadee 20 20-ka carruurtaa dhalaa ee dhabarka de kuwa sita caloosha de ku sidataan carruurta yarar, sida daanyarada baad dawarsataan Hargeysa iyo Burco idigoo 500 oo carruura sita. Carruurtaad maxaa kala karaysataan? Carruurta yaryar baad qadaadweyne kala karaysataan xitaa gawaadhida, wallaahi gawaadhida idinjiidha gaadha Hargeysa. Ya markaasaad human being isku haysataan caadiya, bilaadan caadiyaad markaad isku haysataan. Af Soomaaliya baan idinkaga badinay, xadkaygii baan adkaysanay, dadkiina baa Hargeysa ku baadileen oo qaxoontiya. Maalin kasta qofkan doono waxaan doonaan de ku samaynaa, ama waanu xidhnaa ama waan dhibaaxnaa, wax alaale waxaan doonaan aan ku samaynaa. Waanu idin bahdilnay, xad baan idinkaga xidhanay dhulkayagii, xad baan idinku xidhnay. Askar baa joogtaa, ciidan baa jooga, ma soo geli kartiin. Qofkiina Hargeysa soo gelaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay oo cadaab haddaan been sheegayo. Qadaadweyney, Hargeysa markaad soo gelaysiin, ama gaadhi ku soo gal, ama gaadhi ku soo gal, ama lug soo gal, ama soo lugee. Hargeysa markaad soo gelaysiin, Hargeysa laba istabood bay leedahay, labay leedahay. Midna Halleeyay ku taallaa, midna waa taa kale ee looga baxo Gabiley ee looga baxo. Waa laydin baadhaa, waa laydin bahdilaa, naasaha dhulka laydinla dhacaa, naasaha dhulka laydinla dhacaa, bac bac bac, wallah waa laydin bahdilaa. Waxaa laydin tusaa dal aydun lahayn inaad gelaysiin baa laydin tusaa, dal aydun lahayn inaad gelaysiin. Wallah dumarkiina dumar baa baadha, dumarkana dumar baa baadha, raggana rag baa baadha. Geli hulumbeeya, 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 waa laydin hulumbeeya. Agtayda dameer baad ka timi, agtayda dameer baad ka timi, dameer baad ka timi qadaadweyne aniga agtayda. Laakiin sawir yar aad meelaha aad la soo carartiin, marna geesa u yeeshiin, marna naase daw soo yeeshiin, waaweyn daw soo yeeshiin. Anigu nin waxaa idinku daynaya meyi, waxaa idinkuma daynayo, wallahi inaan idinku daynayo bilaah. Ilaa intan godka gelaya hadda wadan saarnaanaya, ilaa intan godka gelaya qadaadweynay, akhlaaq xumadiinna, akhlaaq xumadiinna iyo sharaf xumadiinna dadka ummadda Soomaaliyeed ee waan baraya, wallahi waan baraya dhaqankiina, wallahi dhaqankiina xun ee ummadda Soomaaliyeed aad kula dhici jirtiin iyo dhuusadiinna iyo dhuusa qarbuunkiina de kafaruculasay ee dhafaru qiiqlayaal waa idin baraya wallahi qadaadweynay. Dadka caalamka o dhan baa idin baraya, caalamka o dhan baa idin baraya inaad tihiin dadka caalamka ugu dhaqanka xun leh, dadka caalamka ugu dhaqanka xun leh baa tihiin. Dabadana shaydaan baa idinkaga jira, dabada shaydaan baa idinkaga jira.
Abo abo shaq shaq wareejiyo alisbay bababa shaq wareejiyo alisbay.
Hey, maxaa tihi, maxaa tihi horta? Dad baad ismoodaysaa. Eyga iyo idinku ismid baa tihi. Aniga eyga, eyga dogs, dhooga, dhooga ma taqaanaa? Dhooga iyo idinku dee ismid baa tihi, dhooga iyo idinku dee ismid baa tihi. Aniga agtayda eyga iyo idinku dee ismid baa tihi. Reer Somaliland anu hore ayaan idinku sheegay, anu hore ayaan idinku sheegay, waxaan idinku idhi haddaad weyse qabtid, eeg dhegaysta, haddaad weyse qabtid oo aad mijaajid ku sii socotid, uu qof qadaadweyne kaa soo horbaxo uu ku salaamo, salaadaas sax maaha. Dib u noqo gurigaaga, dib ugu noqo, soo weysweyso, soo maydho, mijaajidka markaa tag. Daahir maaha dadkan, dadkanu daahir maaha. Yeedin salaamin, markayn salaamin dexda de iska fogeeya. Hey, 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 bro, bro, sorry, sorry, hello, hello, waysaa iga dhowran abowe, no abowe, abowe, waysaa iga dhowran no. Ilaahay baa qadaadweyn kaa dhigay, ana Ilaahay baa duriyad naga dhigay, Ilaahay baa naga dhigay duriyad, inaga idinkana Ilaahay baa qadaadweyn idinka dhigay. Ismacuune, ismacuuna yaal ma dhafoorqiiqlayaal, waryaa, waryaa dhafoorqiiqlayaashii meeyey. Waxaasaa istaba cararaya mugd alisbaayey alisbaa alisbaaliya saga subco ayaa naga qabanaya, alisbaaliya saga subco ayaa naga qabanaya. Dee saga subco talo ma u samaynaa? Geesu geesaynu samaynayna, onima geesaan ku daynaya, naasaan u samaynayna, naasaan onima naasaan ku daynaya. Wax allaala waxaad ii wallahi idin daynayo, idima daynayo ilaa inta dalkayga iyo dadkayga iyo shacabkayga aad ka hadhaysiin, aad halkaa ka istaagaysiin doofaar iyo doofaartu dhashay, aad dadkayga aad ka daba hadhaysiin, aad deed odhanaysiin Somaliland waa dal, waa dal jira, duriyaddu waa dal caadiya, aad dhuusada iyo qaylada aad naga daynaysiin, wallahi idin daynayo, wallahi idima daynayo, wallahi, wallahi idin daynayo. Aniga aabbahay dagaal buu galay, qori buu qaatay, dalku idinka saara. Maxaana markaa anaga diiday? Af Soomaali buu iga baahan yahay dalkaygu.
Af Soomaali ba dalku aniga iga baahan yahay. Af Soomaali baan dalka igu baahan yahay. Af Soomaali markaa ma dalkayga emel ku difaacin. Dalkaygu aniga af Soomaaliga uga baahan yahay. Anigu sidiinama iyo kuwiinan dee waraadada ee dhex hurda. Kan maaragtay duqduqilow la yidhaha madafakarka ah. Waraad bu dhex hurdaa, waraad guri male. Dabcasar wadinka arkaya garaasida dhex hurdi. Mid yaroo kaloo deeqal ka dheero la yidhahdo deeqil ka dheero gashiidaa.
Isaaqo. Wallaahi wallaahi bilaa halkan waa Hargeysa. Halkan waa
Ayada ilkaa dheer ruuxulka dhaadheera. Gashiita ta gashiito, you know gashiito? Gashiito ma taqaanaa horta? Waryaa deeqal ka dheerow. Gashiita. Adoo gashiitaayo ilkaagu shan daba kaa horreeya ma dadka soo hor fadhiisanaysaa biniaadanka. Adoo gashiita weeg baa dadka dee soo hor fadhiisan.
Halkan waa Somaliland walaalayaal.
My name is Ilyas Gasburo. Hore ayaa idinku soo celiyey. 100 jeer baa idinku soo celiyey. Anuu Berlin baan deganahay, waddanka Jarmalkaan deganahay, gaar ahaan Berlin baan deganahay. Berlin qofka igu imanayo aniga igu kaalay. Naasaa dhulka kula dhacaya wallah. Wallahi inta labada lugood qabto. Labada lugood saa inta kuu qabto baan madaxa dhulka kula dhacaya wallah. I'm crazy man. Labada lugood baan madaxa kula dhacaya wallahi dhulka wallahi laamiga. Ay. Soomaali way ka buuxdaa Berlin. Way joogtaa Soomaali Berlin. Qadaadweyne way joogaan Berlin. Maxay igu iman waayeen aniga? Never. Weligay ma iman karaan. Weligay. Inta noolahay. Inta nolol igu jirta aan soconayo wallahi inay iman karin. Inta noolahay aan soconayo ay nolol igu jirto ma iman karaan. Laakiin sidiina hadda halkaas kala cararo sawirada dee raggu leeyihiin qaata. Oo marna geesa eeloo sameeya, marna eeloo sameeya because of Somali ma taqaani. Af Soomaali ma taqaani. Af Soomaaliga ragga dadka baraawa annaga. Af Soomaaliga dadka baraawa annaga. Ay from Burco. Ay from Burco saaxib. Dadka Soomaaliga baraawa aniga. Laakiin adigu Soomaali ma garanaysid intaad dee intii yarayd aad odhan lahayd baad sawirkaygii soo qaadanaysaa aad leeyihiin dawakaaniya asagas Burco waka maxaad been ka sheegayso aniga live soo galay baa dee koor taagan baan geesa lahaynba madafakariyo imigaan koor taaganayba geesna ma lihi haye dadkaad beenta u sheegaysay meeye saalya asagas Burco daw xiirtaa saan u xiirtaa waa kan waan koor taaganay eeyo dhaa dadka maxaad u sheegi markaa? Ilka Casow kaalay, Ilka Casow waxaa tiri khaniis baa tahay, soo kaalay waaye lifeta kaalay. Ilka Casow carar waan ku soo qabtay waa wada doodana bal kaalay ilaa hadal haddaad ninta ila dood ee wada carartay wada carartay. Taasu markaa Ilka Casow waxay ku tusaysaa anigu inaan kaa ragnimo badan ahay, aan kaana af Soomaali badan ahay, adiga iyo haweenku isku mid baad. Halkaa fadhiiso naasaha samuurada la dhaca ee sida dumarka. Laakiin ragga waaweyn markay hadlayaan dee soo hor istaagi madafakriyo fuftadaada weyn iska ruux, sheeg aas, sheeg aas, sheeg aas, iska ruux ruux futada saaxib halkaa iska fadhi bartaa samuurada naasaha la dhaca because nin ragga ma tiid. Haddaad nin ragga tahay kamarada soo qabso kaala ila dood ilma doodi kartid. Xayawaan iyo xayawaan ku dhaca ya qadaadweyn wallahi laydin daynin wallahi qadaadweyn laydinma daynin. Midkiiba meel baa laga tuuraya. Xamaraa joogi jirteen noo, xamaraa abba way joogi jirteen noo. Ilaahay xamar ima geeyo. Meeshan siraadana qarxaysa maalin 500 qof ee ku dhimanayana ma aheen. Aad nigisaanta iyo rajabeetooyinka aad ku haysatiin hablaha yar. Dumarkiiniiba baad nigisaanta iyo rajabeetooyinka aad ku haysataan. Abbow xamaraa joogi jirteen noo. Xamartu meeshan ma aheen hablahaagii markuu yimi madaxweynaha Kenya, Uhuru Kenyatta, markuu Kenya yimi 200 hablaha aad u sii diyaarisay fitada ay u jeediyeen madaxweynaha hadda Kenya muu hayn. Aftada da u ruxday. Waa dhaqamadan dee haddaan kugu haysto. Dhaqamadan kugu haysta ka mid tahay kulay war Soomaali baynay. Nin Kenyaati oo la mid ah hablaheena iyo u jeedin fitada aan u rixin. Abbo ka baxno waxaan dowlad waaye abbo, dowlad waaye abbo, waxaan horumaraa la gaadhano nabad iyo nolol ninkii diidano dilaac abbowe. Motherfucker. Hablihii Soomaaliyeed sharafta iyo qiimaha lahaa ayaa nin Kenyaati ee u sii jeedisay. Markaasay gebigoodaba futada ay ku ruxeen. Haatan kaba ma soo xidhiin. Hablu markay niikinayaan futada ruxayaan madka ma soo xidhiin. Nijaasi waadna ceebaysee. Anu ma geeyo waxa, anu ma geeyo. Hablahaygana wallaahi wabilaahi watallaahi nin ajnabiya ilaah muu ahaada madaxweynaha adduunka ku sarreeya. Hadduu Hargeysa yimaado wallahi inay futada anu jeedinayo. Uma jeedinayaan futada. That's why I call them qadaadweyn because dhaqankan inagu ma lihin. You are come from Zimbabwe, Cameroon, Chad, meelahaas ka timaadeen. Ma Soomaalida caadiga hadda la garanayay damatii. Wallahi idin ahayn wallah. Because dadka kale hadda Afrikaanka ah futada ruuxo dee sheeg aastay waxaa ruuxa. Annaga ma ruuxno futada. Boqortooyada ma ruuxdo futada. Ma ruuxdo boqortooyada futada wallahi inay ruuxin. Isoo qabo. Okay, kaale kaale soo qabanaya. Kaale soo qabanaya, kaale kaale. Soo qaba buuris, soo qaba buuris. Qabo warya. Dameer iyo dameer kula. Maxaad naasaa kamarda? Maxaad la cararaysaa? Waa kuwa raggiini. Qadaadu weyne ma aragtaa? You see? You see? Ilyaas agas burcadda markay arkaan dee saasay u cararan. Markay leefta arkaana ka waran. Markay caadi arkaana dee ka soo baxaana bal ka waran. Markay caadi layf ahaan ay ka soo baxaan barta ka warrama idinku Ilaahay baa idinku baadiyey. Kamaraduu qabsaday, naasuu ku qabtay, dib uu cararay. Maxaa soo kordhisay markaa imika horyaa? Waxaana soo kordhisay waa noocma? Mana naase waaweyn leedahay markaa dee dadka dee tusaysa. Nacdalad kugu dhaca. Waar haa, aad baan kuu salaamayaa, aad baan ku salaamayaa hawr xalay khiyaaliga in adeer, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Anu markhaataan haystaa, markhaataan haystaa, markhaatigaygana waa ninkaas sita weeye awr xaleen dee khiyaaliga. Ilaahayow cadaab oo saddex carruuraan dhalay Ilaahayow ka qaad. Ninkaa gurigiisa nin qadaadweynaan ku dilay oo Hawiyaa weliba, wallaahi wabilaahi watallaah laa la dhacay wallaah oo kaa imika leef ku jira. Haddaan been sheegayo Ilaahay ay cadaabo, cadaabta igu fogeeyo oo jahanabada ay geeyo. Ee saddex carruura dhalay, saddex carruurna haddii Ilaahay ka qaado, laad ma la dhacay wallaah. Intaan laad la dhacay aan cadaabadii buu weliba ninkaas yidhi aryaas iska daa. Ay wallaahi wallaahi baan wallaah. Ay qadaadu weyney, qadaadu weyney. Marka halkan iska dhex carara, bartan iska dhex carara, halkan iska dhex carara, idinku bartan iska dhex carara, halkan iska dhex carara. Waa magaalo la yidhaaho weeye Frankfurt bay ku taallaa. Weliba waxay u dhowday magaalada la yidhaaho bay u dhowday Stuttgart. Waxaa la yidhaha Karlsruhe bay la yidhaha, Jarmalka inta ku taallaa. Laad ar maxaad la cararaysaa? Haddii hooyada candhada weyn ka wasa dee kamarada dicaa caadi iskugu qabo, maxaad la cararaysaa?
Halo, halo.
Bixi koofiyadda. Waar bixi koofiyadda. Was Hooyada anigaa iska surce, bixi koofiyadda, iska bixi koofiyadda.
Halo, halo. Arab. Bixin mayno.
Bixi koofiyadda.
Ar bixin mayno laa. Ilkoodaas.
Bixi koofiyadda.
Bixin maayo ilaa niyo.
Okay, wada waaye, wada ka gudub, ka gudub, ka gudub. Waan kula kaftamayey. Allah hayaa. Waar heedhe, ma qoladii South Africa joogtay baa tiin?
السلام عليكم، السلام عليكم.
Wacalaykum salaam. Ma qolyaha South Africa lagu gubaa tiin? Qolyaha South Africa lagu gubaa lagu eriyo mise meel kala joogtaa?
Arwa uu xanuunsanaya kale, waxaan ka soo dhinay xilaas magaalada Hargeysa soo baxsaday saaxiibe.
Markamuu soo baxsan magaalada Hargeyse? Dad Hargeysa ka yimi saa uma ekabe. Saad u egtiin agaad leedin Hargeysan ka nimi. Xageed Hargeysa eenu ceebanaysaa?
Ilaa sheekh la dhahay Sheekh Suufi uu ka soo baxsado caga ku dabiibaye madaxana see ka kurey magaranaysa.
Waar daruucdiina iyo shiidadkiina dee la wareega. Nin weyn oo shiid iibinaya dabcan ka wareystaa. Shiid baa iibinaysaa yo gogoradee. Naga tagorodoo nacdal ku dhacday. Nin shiid iyo gogorade iibinaya soo dhex inuu meerad weyn haysto ismoodaya meerad weyn. Taajirka dee qadaadweynta weeye. Taajirka dee qadaadweynta weeye. Waxaas ma xishoodaan. Rajabootooyinka iibiyeen xitaa. Rajabootooyinka iibiyeen iyo kooshiliyada iyo nigisaanta waxyaabaha ka xishoona dee dhaqanka xunxuna maarag. Nin baa Burco beri ka yimi. Burco markuu ka yimi Hargeysuu yimi. Hargeysa. Hargeysa markuu yimi wuxuu arkay qadaadweyntii oo inta kaariyoon saareen nigisaan iyo kooshiliyaan iyo balaayo iibinaya buu arkay. Oo hablihiina ka naqaysanayaan. Hablihiina ka naqaysanayaan buu arkay. Marka reer Burcuu ahaa.
Bud buu intuu qaaday, intuu cad dhul ka gooyey, cad intuu dhul ka gooyey buu halkaa kaga dhuftay. Muk aniga maxaad ku dishaa leeriyo ar waxaan mu xishoonay buu yiri. Bal wuxuu faraadee ee kula jiree diric, googarad, nigisaan, kooshe, war waxaan wuxuu iibinayaa guud. Brother, anagu Burco ka nimi, waxaanu haysanaa aniga waxaa iibiya nin dhintay, nin dhintay baanu haysanaa oo nacdal nacdal ee ku soconaysa, nacdal nacdal baa ku soconaysa wallaahi. Ninkaa ka dhex fadhiya 40 diracood ee kalakaana iyo 40 nigis iyo 40 gogorodood warar naga tag, nacdal ku dhacday waruux muxuu ahaa? Markaasay intay laba kursida soo qaateen bay soo ag fadhiisteen, intay laba kursida soo qaateen bay soo ag fadhiisteen, say meherad weyn haystaan dee meherad weyn. Waar timirta iibiya, timirta iyo caanaha iibiya, timirta iyo caanaha iibiya, timirta iyo caanaha ka bara ka badan, timirta iyo caanaha ka fiican. Ilaa caawa dhan maynan baad haddaa ku odhanaysaa walaal isku ekoo shiligan mukaa yaraaday, aa walaal mukaa wenyey, walaal dhiga seexataa, walaal nambarkeedu lambarkaagu waa imisa? Ruuxaa lama galo, ruuxaas waa dhaqan xumo, waxaa dumarka waa shaqa dumar weeye. Maxaa kiya cadi noocaas waa shaqa dumar weeye, waa shaqa dumar, waxaa lama galo walaalayaal, ma galo waxaas lama galo. Baraad baan islaamayaa, meel kastoo aad joogtiin waan islaamayaa. Dadka yaryar ee meelaha carcararaya madafakarka aan af Soomaaliga aqoon, markaan af Soomaaliga aan ku karbaashay, aan ku baadilay, midba aan meel ka tuuray, sawiradeeda yarar qaadanaya meelaha la geesuu leeyahy. War ama geesaya soo sameeya ama naasa eenadoo sameeya, wax allaale waxaad aniga ka qaadayseen ma jirto. Anu waxaan ahay baan ahay, yaa isaga Burco baan ahay, ninkaa runta ka hadlaya ahay, ninkaa runta ka hadlaya baan anigu ee af Soomaaliga idin baraya. Idinkuna waxaa tihiin dee raggaa rajabeetooyinka iyo kooshaliyada iyo nigisaanta iyo waxaa iibinaya meeradaa waaweyn haysta ayaad idinkuna tihiin. Walloof boqortooyo, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamayaa. Abwaanadooda maarta Tyson Yuusuf oo balkaalay annagu soo qabtee, bal Tyson oo kaalay, Farmaajo hadda kuu saaran dee profileka xaar Farmaajo, adiga xaar Farmaajoba caawa caawa ay baan ka dhigaya, wallahi ay baan ka dhigaya, ay dhashay weliba. Carka marada qabo, carka marada qabo, miyaad isku xaartay ba? Wash wash, miyaad isku sii daysay Sultan? Iska daa, kaasi wuu diiday. Kan sita bal Cabdina eegin, Cabdixakiim, Cabdixakiim kolley magac nin baa sidataa, laakiin nin raga ma tiid. Haddaad nin raga tahay dee kamarada qabo in Cabdixakiinow, magac nin waa sidataa, waan kuu jeednaa, laakiin haddaanad naag ahayn bal kamarada qabo oo ila doodo, ila hadal haddaanad naag ahayn. Haddii kalena naw block baan ku saaraya wallahi, iyo eeg, naw baan block ku saaraya. Eeg, wash, wuu isku sii daayey. Itriya, itriya, waa qadaadweyntii labaad ee isku sii daysay. Itriya, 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 wash wash, iska qooyeen, wash, macawista iska qooyeen, macawista, macawista iska qooyeen. War ninkaa suldaankaama soo qabanaya, ninkaa suldaankaama soo qabanaya. Naga daa, waxaan dad maaha, waxaan dad maaha hadda niyow, war waxaan dad maaha. Ar Axmedo, dee war Axmed suldaan.
War Ilyas, ma maqlaysaa?
Aad iyo aad bayaan ku maqlayaa. Dee war Axmed, fiican suldaan, aad iyo aad baan suldaan u fiicanay.
Ii waran, ii waran, ma fiicantay? Wallaahi aad baan u xaalkaaga.
Niyo raggan usaysay marna geesoo soo sameeyaan, marna naaso. Arrigaa maxaad ka leedahay, libax?
Raggan aad baan isku haysaan, aad baan isku haysaan. Waa loo baahan yahay de, raggu waa loo baahan yahay inay isqabtaan.
Rag waa loo baahan yahay inay isqabtaan, habluhu inaga reebaan, habluhu meel kasta ay joogaan, hablo Soomaaliyeed inaga sharaf iyo karaama aynu haynaa, laakiin raggan waxaan isku haynaa dee anigu xaqaan ku taaganay, xaqa.
Mar dhow waxay arkayay iyagoo sawirro kaa faafiye moogtay.
War dalkaygu sidaa maaha, war dalkaygu ma xumo, war dalkaygu waa caynka, xaqaan ku taaganay anigu.
Mee waan dareemi karaa, waan dareemi karaa. Iyaguba de intaa xumaan iyo sawirro iyo balaayo intaa kaa faafinayaan moogtay.
Good good, ah, daamba qudhaydu daamba qudhaydu ilan quraan ma akhriyay, amba daamba waan siraadaa hadda waan dul qaadanaya.
Mar dhoweed waxay arkayeen halkaa iyagoo timo nooc kalaa ku sawiray bay arkayeen moogtay. Ha, halkan waxaan ka salaamayaa Cabdiqani abwaanka, aad abwaankaan aad ka salaamaya Cabdiqani Xaaji Octobar.
Aad iyo aad baan noo salaamaya abwaan Cabdiqani Xaaji Oktoobar, aad baan salaamaya.
Aad baan ku salaamaya abwaan, aad baan ku salaamayaa. Dhammaan asxaabta daawanaysana aad baynu u salaamaynaa. Nimankan dee aad baa isku haysaano, oo loo baahan yahayna moogta inaad hubkaaga rido.
Ha, waa loo baahan yahay, waayo raggan waa bilaa dhaqan, raggan waa bilaa dhaqan. Weliba dadka ku dhaqanka xun leh waxa weeye waa dad gooniya. Waxa weeye shalay Cabdimaalig waad arkaysa, ma Cabdimaalig Muuse Coldoon waad arkaysa, waa ammaanaya inuu daba cararayay.
Dabcan haa.
Maantana Cabdimaalig way caayay, anuu celiyay Cabdimaalig, abo abo, Cabdimaalig waa nin xun waaya, lisbaaye lisbaaye. Dad ma aha waxaan cambuulaas ay cunayeen bay maskaxdu ay madoobaatay.
Maantana way ku amaanayaan, debrina ku caayayaan.
Mee kolley waa dhab, bulshaduna kolley in wanaagsan iyo in xunba way leedahay, maogtay?
Sax, dee taa ninka Cawaale Aadan wadiga arkay, ninka Cawaale Aadan shalayna way ammaanayeen, maantana way caayayaan.
Innagu mar kasta inta xun mar kasta innagu inta xun waynu ka soo horjeednaa. Mee bulshadu kolley bulsho kastaaba in xun iyo in wanaagsanba way leedahay, mar kasta inta xun waynu ka soo horjeednaa.
Waynu ka soo horjeednaa, waynu ka soo horjeednaa dadkan, laakiin waxaan leenahay dhaqan xumada ka daaya. Dadka Somaliland waa dad tashaday, dad hore u maray, dad xitaa iyagu weli ma aragtay heesa inoo qaadayaan oo ammaan oo horumarkeena ma jirto. Inagu waa inu qaadno. Xitaa markuu qaraxu dhacay wadiyaarkii Xidigaa Gees heesay u qaadeen, hees macaan ba u sameeyeen oo tiiraanya.
Mee horta inta badanka wax cayda ama Somaliland aadka u cayda waa inta aan soo dhaafin Muqdisho iyo hareeraheeda.
Good, aan dhow furmin.
Dee iminka anigu saki ahaan Hargeysaan ka yimi, aan ku dhashay, intaa kusoo leekaaday, walow 10kii sane ugu dambeeyey aan ka maqnaa. De haddana Hargeysa markaad tagto, waqtiyadii anigu aan joogay, de koonfurtana dagaalada aadka waxun ay ka socdeen, dee jaar bayna la ahaayeen, Hargeysa way deganaayeen, habeenkii xilligay doonaan bay mari jireen, meeshay doonaan bay mari jireen, meeshay doonaan bay fadhiisan jireen. Dee cid wax odhan jirtay halkaa ka timaadeen iyo halkaa ka soo guurteen iyo dee waxay ahaayeen un bulsho ka mida bulshada.
In la gubay, in la gubay sidaa South Africa lagu gubadda lagu gubay ahaan lahayd.
Marka Dadkii dabcan markaa waktigaa arkay dee Somaliland ee ay hoyga u noqotay, ee qaarkood ilaa maanta ay u tahay hoyga, ee dee Burco iyo Hargeysa iyo Boorame iyo meel walba degan, dadkaa markaad la sheekaysato dee waa dad xaqiiqda arkay, ma ogtay, iyo waxa Somaliland yaallay iyo dee sida ummaddu u horumartay.
Sax.
Laakiin bulshada inta yare meelahan markasta ka caytantaa waa inta yare ee aan soo dhaafin Xamar iyo dee gobollada iyo aan dee dhinacnaba uga bixin.
Dee qaraxa iyo siraadka, qaraxa iyo siraadka, qaraxa iyo siraadka iyo niikada daa ka soo dhammaan weli de weeye kuwaas.
Ha, ee maskaxduna weli kaga quflantayuun Soomaali baa jirta, Soomaali jirtaa ma jirto, nin kastaaba meeshiisuu ootay oo meeshiisaa maanta u dowladda.
Sax. Good.
Oo maanta dee adiga arkay oo koonfurta lafteeda waxay isku kala haystaan, boqolaal bay isku haystaan maamul goboleedyo.
Dee 150 maamul goboleed bay leeyihiin oo anigu wax ma kala aqaanaba. Anigu markan Puntland taa marayaan ka hadhaaba. Waxa kale waxaad gelaysaa dallacaadaad gelaysaa, dallacaadaad Jubbaland ka Dhadland, Foostaland, nin wadalaan baad la soconaysaa, wadalaan balaayaad gelaysaa de.
Dee haa, bal markaa waxaad u fiirsataa maanta Puntland lafteeda markay interest yar ka waayaan dowladda sare ee dee ama Farmaajo ha hogaamiya, mid ka horreeyey ha hogaamiya, markay interest yaroo iyaga ku saabsan ay ka waayaan, isla markiiba way mucaaridaan oo waxay yidhahdaan annagu ma taabacsaniin sidan sidan.
Markaa dee markaa innaga la koobiyey
Laakiin saasay tahay haddana qolada koonfurtu marnaba ma yidhahdaan Puntland baa na diidan oo dee maamulkii guud ee Soomaaliya diidan. Hadhow markay taada timaadana labada dhinac bay soo wada eegayaan, ma ogtay?
Sax.
Marka iyaga laftoodu waxyaabo badan oo ay isku saa iskugu dhex qurbadeen baa jira. Waxyaalaha waxyaabahana dee ummaddu way
Haa, waxyaabo badan waxyaabo badan baa jiro, waxyaabo badan baa jiro ay ku khaldan yihiin. Ninkan iminka Farmaajo la yidhahdo dama dee ma waa taageersanaa. Farmaajo waxaa taageersan reer Istabayaac, reer Istabayaac iyo waxaa taageersan iyo Mareexaan bis. Cid kaloo dee taageersan dee ma jirto, cid kaloo taageersan dee ma jirto.
Dabcan dabcan, ha dabcan.
Reer Istabayaacna waxay ku taageerayaan waa qabyaalad, Alisbaaye waa Daarood, Alisbaaye waa Daarood. Ma rabaan dowlad, dowlad ma rabaan. Waxa intaas ku taageersan yahay isaga waa reer Istabayaac.
Dabcan Dabcan, markaa mushkiladda jirtaa marnaba horta marnaba meeshii looma ogola.
Su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, saddex su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama nin reer Hargeysa tahay, 10kii sano ugu dambeysay gurbaa joogta, laakiin intii hore dalkii baa joogta. Okay, dadka markay guryaha marka la qadeeyo la seexdo, dadka guryaha soo qaraaca waayo ma reer Soomaaliya mise reer Somaliland baa Hargeysa jooga oo ka dhex dawarsada? Adoo runta sheegay, cidna ka gabanay.
Wallaahi niyow, wallaahi niyow, hortu inagoon cidna caayinin dee ummaddaa dhib badan baa soo martay.
Markay runta ka hadalno, runta ka hadlaynaa, waxay yihiin baan dee tusaynaa in waxba qarina maaha walaal.
Xaqiiqda dee xaqiiqda horta aan hadalka waan soo wataa, hadalka afkaadii gelisa waan soo wataa, laakiinse kolley anigu waxaan ku garaadsaday dee aad bay horta waqooyiga u joogaan markaad eegto, walow iminka inay joogaan iyo inay ka tegeen aanan ogaan karin.
Sax. Xaggee qabanayaan? Ma meel ay qabtaan bay haystaan oo kale ay ka dawarsadaan aan Hargeysa ahayn?
Haddana dadka ugu badan ee dee Hargeysa dee xaafado dhan bay lahaayeen, weliba dadka koonfurta sii fog ka yimi dee qaar aanad xitaa afkoodaba af Soomaaliga ku hadlayaan aanad fahmaynin baa jira.
Good.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, mataqaanaa dawaarlayaasha iyagu waxay u yaqaanaan harqaanlayaal. Dadka maryaa u tala waayo dalkeeni?
Maya, suuq dhan bay leeyihiin, suuq dhan bay leeyihiin. Horta bulshada ku caayi mayna in
Dee ma ku caayi mayno, ku caayi mayno, maxay inagu caayi maayo, laakiin shaqadooda intay tusayna waxay tahay dee soo ma ila caayi maayo waa
Laakiin dee Hargeysa dee waktigii hore in dee dhowr iyo sagaashankii wixii ka dambeeyey, 2000-adii, 98-kii, dabcan aad bay u joogeen in ama harqaanla ha noqdo ama ha noqdo niman suuqa hoose.
ama suuliya qolaan kuwa sarabada Sarabada maca suuliyada qolaan.
Niman niman suuqa hoose.
Aniga mid baan beri la yaabay baa u yeedhay Burcoole, ku yidhi waxaan rabnaa laba suuli inaad isku wareejisid, suuli buuxsamay baa rabnaa suuli kale inaad wareejisid.
Maya, waa kuu soo wada hadalkeen. Niman suuqa hoose deganaa baa jira Hargeysa oo in u badnaa, weliba koonfurta sii shishe u badnaa.
Ah, xoog xaraas, xoog xaraas.
Dee Suuq dhan bay lahaayeen, ama kutubta ha noqoto, iyo kutubta axaadiista ha noqoto, kutubta asxaabada ha noqoto, dee suuq dhan oo waxaa lagu iibiyo, ama macawsaha ha noqoto, bakooradaha ha noqoto, suuq dhan bay lahaayeen.
Cadarrada waa waxyaaba noocaasa.
Runtiina waxay ahaayeen dee dad iska masaakiin oo iska ganacsada oo dee yoomkooda kala soo baxa, cidina aanay la hadal, dee bulshada ka mid ah.
De waxaasaa markay baxaana meel fog xitaa ma gaadhaan, meel fog dama gaadhaan. Only markay qabtaan
Oon xitaa bulshada ay ku dhex nool yihiin, markay qof isqabsadaan, qofka kale islaanta waddada maraysa odhanaysa, "Waa ninka, maxaad ku leedahay? Iskaga tag." In marka anigu horta nimanba is haysaan, dagaalla waad ku jirtaa. In anigu fikirkaan aaminsanahay waxay tahay dadkii inagu dhex noolaa ee ama Burco ku noolaa ee ama in Hargeysa ku noolaa ama Boorama ku noolaa ee qaarkood ganacsiyada hoose haysteen, dadkaasi waa dad xaqiiqdii og. Qaarkood waxay ku yimaadeen adigoo waddankaagii burbursan yahay, adigoo dagaalla ka soo noqday, oo iyaga laftooduna ay dagaalla ka soo yaaceen. Kuwaa laftoodu waxay noqdeen bulsho bulshadii ka mid ah, ka dhex shaqaysta, xaqiiqdii kula og, wixii waddankani soo maray og. Dadka noocaasi markaa dadka badanaa meelahan ka caytama maaha.
Ha ha kuwa meelahan ka caytama, kuwa meelahan ka caytama oo qaarna waxba ogeyn wey.
Laakiin inanka yar ee caytamaya ee waa inanka yar ee Muqdisho intuu dhex fadhiyo aan dhinacnaba uga bin, in aan xitaa laga yaabo inaanu dee waddamadan jaarka, ama Kenya ama Etoobiya ama Jabuuti ama Suudaan, waddamada Geeska Afrika aan weligii xitaa arag, laakiin Muqdisho iyo hareeraheeda uun dee dhex jooga. Qaarkood xitaa laga yaabaa inaanay qaarkood dee internetka labadii sano, afartii sano ee ugu dambeeyey ay heleen.
Good, waaye waxaan ku weydiiyey su-aasha kale aan kaa weydiiyey. Anigu waxaan rabaa waxaan inaad run uga jawaabtid. Anigu kuma lihi sakiyo dad maag ama dad caay ama dad aflagaadeeda kuma lihi. Su-aalahan ku weydiinayo haddii ay aad wixii ay runtahay inuu Ilaahay kugu og, Ilaahay ka jawaab. Okay. Hargeysa, magaalada Hargeysa la yidhahdo, waxaa ku yaala suuliyaal fara badan baa ku yaala, soo ma? Suuliyaal baa ku yaala ganacsiga oo dad furteen oo ganacsiga oo dadku kuwa meerada iyo waxaas isticmaalaan. Suuliyaasha dadka haya waayo? Ma dadka Somaliland ba ama noqdaan Dhulbahante ama Isaaq ama Samaroon ama Ciisa ama Warsangeli, ma dadkaasa mise dadka kale nagu soo qaxay?
Niyow, in hortu waxna waxa weeyaan shaqo, waxna waxa weeyaan shaqo iyo xoogsi iskugu jiraan.
Dee haya, shaqaale intay sheeg
Waxna waa nin meheradii furtay oo isagu dee businesskii samaynaya, waxna waa qof u shaqaynaya. In yacnihii way jiraan dee dad badan oo innaga lafteena inaga mida oo dee nin 20 xamaam u shaqeeyaan.
Dee waa u shaqeeya, laakiin dee ma hor
Laakiin shaqaalihii markuu waayo shaqaalihii markuu waayo dee nin miskiina, shaqaalihii marka uu waayo dee waxa u shaqaynaya qof in dee soo qaxay oo koonfur ka yimi ama iska desperate.
Lacagta ma ururiyo isagu. Absolute waka, absolute, absolute waka, kelmadda kaa reeb waka. Nin Garxaaji soo suuli hor fadhiya Hargeysa ma jiro oo lacag ka ururiya. Nin wallaahi ma jiro, nin Isaaqana ma jiro.
Maya, horta ilaasow, anigu niyow horta ragga waa is haystaan, laakiin anigu ma jecli inaan sameeyo bulshadan inaan personal attack.
Dee laakiin adigu wax runaan ku weydiiyo. Adigu runaan ku weydiiyo, wixii baad iga jawaabtay.
Horta mid baan kugu yaro daraya.
Sax walaal.
Bulshadan inaan personal attack ku sameeyo aan idhaahdo dee dadka koonfurta oo dhani maanta waa sidaa, waa laga wanaagsan yahay. Bulsho marka ay haysaan ama dee political ay isku haysaanna, waxa wanaagsan si political ah inaad wixii u abaarto.
Okay, waaye su-aasha, okay, waxaan kuu sheegayaa Sakiyo, walaalo Sakiyow, markay kuleeyihiin Isaaq Burgaanland, markay kuleeyihiin de Burgaanland, adiga hooyada ay walaashaha may qayraan?
Laakiin
Ba su-aashaan ku weydiiye walaalo, waa maya, soo ma? Dabcan maya. Dee haye.
Ni hortu fikirka Marqaanland
Markaa may aflagaadahayn dad dhan oo culimo leh oo shiikh leh ay kuleeyihiin Burgaanland oo way wada qaylaan, waa aflagaado aan geed laga soo wareegin.
Marka walaal, inaan ka gabano ka baqna maaha, inaan ka gabano ka baqna maaha, runta waa inaan faraha ka saarno.
Aan taana kaaga yara jawaabay hortu. Yara sujaasha ka In horta kelmaddaasi aad bay usoo noqnoqotay.
Dee haa.
Kelmadda intaa ila yara fiirsa, kelmadda marqaanland aad bay usoo noqnoqotay.
Yes.
Waxyaabaha ugu badan ee ay mar kasta soo halqabsadaanna waxa weeyaan marqaanland.
Waa kelmadaasun haa.
May maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, soco, ku soco.
Kelmaddaasi marqaanland, marqaanland waxay maqleen un waqooyiga aad baa looga qaylaa.
Haye.
Miyaad maqlaysaa?
Si fiican baa lagu maqlayaa, soco, soco walaal, haa.
Laakiin kelmadda way ku dhageenun, laakiin markaad maanta dee isku wada darto Soomaali oo dhan, markaad isku wada darto dee guri weliba aad guri guri usii eegto, guri aan qof ama saddex ama laba qof oon qaylaa joogin ma jirto, ama waqooyi ha ahaado ama Jabuuti ha ahaado ama ha ahaado NFD ha ahaado ama Kililka Shanaad ha ahaado, guri aan qof qaylaa Soomaali ah oo Soomaali laga helo qof qaylaa joogin ma jirto.
Okay, Sakiyo, Sakiyo, taa waad iku raacday, taa waad iku raacday. Soomaali meel kastoo ay joogaan inay wada qaylaan oo inaga keliya ta aanu ahayn, soo ma? Laakiin weli anaanka still yara sug, yara sug Sakiyo, walaal, walaal Saki, yara sug.
Lacala eeg innaga
Laakiin weli iskumaynu raacin in innaka dadka Hargeysa jooga, reer Hargeysa, nin Isaaqoo suulahayo hor fadhiyo weligaa maad arag oo lacag ka ururinayo? Maad arag, soo ma? Demse waad aragtay oo dadka u sheeg.
Maan aragtaa.
Dee baleeg, haa, waka. Laakiin iyagu waxbay iska aaminsan yihiin murqaan murqaan bay iska aaminsan yihiin, murqaanna Soomaali dhan ba wada qayshaa.
Kamarqaanka kamarqaanka aan soo noqdo.
Laakiin iyagu waxaan u sheegaya kuwa Hargeysa joogaa dadka xaaraya inay lacag ka ururiyaan oo dadka fitadooda ilaaliyaan. Waar maantana cidna may xaarayn, maanta laba qof baa xaaray, maanta saddex qof baa xaaray, dadka xaarkooda ilaaliya. Markaasa inta Yurub iyo Maraykan soo wada galaan dad caadiya iska dhigaya.
Kan marqaanka aynu usoo noqono. In Hargeysa markaad joogto ama waqooyiga markaad joogto, waxaa lagu odhanayaa reer Jabuutiga waa dad markay marqaan iyo qaad noqoto number one.
Sax.
In badan baad maqashay de markaad Hargeysa joogto ama Burcaad joogtay.
Haa, in badan baa maqlay, inay murqaanka jecel yihiin.
In yacni bulshaba bulsho kale waxbay ka aaminsantay.
Haa.
Iminka qofka Hargeysa ku qaylaa wuxuu ka aaminsan yahay in qaad Hargeysa ka badan Jabuuti lagu cuno.
Laakiin tan laakiin tan suuliyada waxaynu ka aaminsannahay ma waad aragtay waxay ka aaminsan ma Tan ma aaminsanin.
Qofka Hargeysa qaadka cunaa wuxuu aaminsan yahay
Eeg eeg, waxa weeye waxa weeye waa mala awaal, waxbaa dama mala awaala. Imika kale waxaa laga yaabaa anu iminka Maraykanka dama tegin, laakiin waxaan ka haystaa sawir guud baan ka haystaa Maraykanka inuu caynka yihiin, iyaguna caynkaas kale de ka aaminsan yihiin. Laakiin tan waa xaqiiqa, dadka Burco iyo Hargeysa meel kasta hadda jooga, dadka suuliyada iyo meelaha xunxun qashinka ururiya inay iyaka yihiin, taas waa wax xaqiiqa. Anaa soo arkaan inta dalkii daa tagaan inta qofkii rabaa soco.
Mid aan su-aal kugu soo ero noqdo. In badanaa Ilyaas Agas Burco ahaan, anaa iminka asisaki ahaan baan dhowr kelmadood ku weydiinaya si bulshaduna ay noo yara fahanto.
Iweydiinaad.
In Ilyaas Agas Burco ahaan, in aad iyo aad baryahan dambe, aad iyo aad weliba intii ugu dambeysay shantii bilood ee aad u dambeysay, in caan waxaad ku noqotay dagaalka iyo kelmadda weliba qadaadweyn oo iminka afarta jihaba gaadhay iyo bulshada.
Sax. Good.
In maxaad odhan kartaa halkee bay kaala qaadeen ama halka ugu badan ee ay dee dadkan iskaga timaadeen waa halkee?
Niyo anagu dadkan, anigu shakhsi ahaan, Ilyaas ahaan, Ilyaas Agasburo ahaan ama Ilyaas Yaasiin Jabuuti, anagu waxba iskuma haysano dee dadka shakhsi ahaan waxba iskuma haysano. Markii igu horreysay dadka horta anu Burcaan kaga yimi. Burco markaan ka yimi iyagoo bahadilan oo urayo halkaas ka jooga oo quxuntiya oo dawarsada oo suuliyada qoda, daagteeda haddaan sharaf ka lahayn baan ka yimi. Hindiyaan qabta, Hindiyaan ugu tegayba iyakiyo balaayo iska dhigaya, waan ka yimi. Ruushkaan yimi oo jaamacad lagu dira Ruushka. Jaamacadda marka lagu diray wixii qadaad weyntuun baa arkay, wixiuna mar kastaba Somaliland caayayo. Ma waa dadka ifka ugu Isaaqu min ciddi, cid kale maaha, weliba Isaaq weeye, cid kale maahaba, Idoorland, Zaaqland, balaayo. Marka wixii aan saan arkay Waree ciidamadan yar deme kaaf Soomaali fiican yihiin, maalin kasta dee dadkaaga caayaya, hooyooyinkaaga caayaya, waa dee u jawaab, runta u sheeg.
Dabcan.
Midda kale aanu ma caayo anigu, weli maad aragtay anuu maagayo caayaya? Anigu waa u jawaabaa wey.
Markayna soo maagaan baan u jawaabaan war dalkaygu sidaa ma aha, dadkayguna de sidaa ma aha. Ka soco, su'aal kale weydiinaysaa.
Dabcan Dabcan horta in badan dadkii waxaa iskaga dhex khaldan qabiil Isaaq la yidhaahdo iyo maamul Somaliland la yidhaahdo, dowlada oo dowlad jirta ayaa dadkii iskaga dhex khaldan. Soomaaliya maanta cidda ay hayaan dee waa dowlad Somaliland la yidhaahdo.
Dee dowlad bay is haystaan inay yidhahdaan dowladda Somaliland iyo Soomaaliya maxay isku haystaan?
Laakiin reer Isaaq Laakiin reer Isaaq la yidhaahdo dee cid ay hayaan ma jirto.
Ha. Sax.
Waxaa wanaagsan horta inay sidaa u kala fahmaan intan ay leeyihiin. Aniga lafteeda kelmadda idoor idoor in badan bay igu soo noqnoqotay. Kelmaddaana waxaan maqlay intii aan qurbaha weliba soo galay 5-tii sano, 4-tii sano ugu dambeeyey baan aad u maqlay.
Idoor ma taqaanaa horta door macnaheeda adigu?
Dee idoorkaan wax kaan u aqaanaa.
Dee bal macnee, anna si kalaan u aqaanaa, bal macnee horta idoor.
Yacni dee niyo waxaan ku fasiro idoor waa ii dooriyo kale.
Maxaa tawaal ii doori?
Marka qaarkood laftoodu kelmaddan way iska odhanayaan una ma garanayaan.
Ha, ii doori.
Way maqleen.
Haddaba kelmadda Macnaha adigu kelmadda macnaha caadi uma hoosiinaysid ragga, waayo adigu isma haysid, aduna dhexdhexaatay. Haddaba ka yar bannee, ka yar bannaan ku nastee, anaa caadi u siinaya, waan ku nasanaya caawe. Idoor war Ismaaciilay la dhagaha ii fura dhagaa. Idoor kelmadda la yidhahda idoor cawaan baad ahaydeen, dadka idoor bixiyo cawaan baad ahaydeen. Hargeysaad iman jirteen idinkoo geel wata, geel iyo ari idinkoo wata baad Hargeysa iman jirteen. Caguuntaadin laaleegiino dhiiggu idinka daayo, dhiig oo bilaa kabaa. Markaasa inta laydinka qaado geela iyo ariga, de inta laydinka qaado baa laydin siin jiray laba shaadh, laba shaadh iyo laba suwaal baa laydin dhiibi jiray iyo 2 kiilo iyo sonkora. Ii door, ii doori, eeg, waa ii bedel ii door. War haqa ku socotaa idoorkii ku socotaa, idoorkii, idoorkii kuwii maryaa keeni jiray baan ku soconaa idoorkii. Eeg, iyagu dad caalamka de ku xidhanba may aheenba, caalamka de kumay xidhneen.
Horta dabcan maya Xitaa qaarkood
Awoyaasheen baa ka keeni jiray. Yaban bay ka keeni jireen, Yaban macaawisaa Yaman ka keeni jireen, wallaahi wabillaah. Ii door, eeg, ii doori.
Horta marka Qofku waxa wanaagsan marka uu kelmadda leeyahay horta inuu macnaheeda fahmo.
Waa ii bedel, waxa waa ii bedel. Dee maba garanayaan be.
Iyo taariikhda ay ku timina uu hayo.
Maba garanayaan kelmadiiba ma garanayaan. Ha, ii door waa caynkaa. War awr dhan, geel dhan, wallaahi maaragtay, awr dhan, awr dhan baa lakaga bedelan jiray. Ka waran nigis awr dhan dee oo soconaya ayaa nigis lakaga bedelan jiray iyo laba kabood iyo maroodhiya inta iska tegi jiray. Miyaad maqal xitaa qaar laga kireeyo buuri? Miyaad maqal buuri? Miyaad maqal qaar buuri laga kireeyo intay yimaadeen Hargeysa ay yidhaaheen, war gaadhigan goorma baxaya? Gaadhigan intuu baxaya buuri maran, waa buuri hadda laga roga gaari. Gawaadhida buurigooda marka laga rogo booyad baa la saaraa, markaa buurigii meel baa la dhigay, buurigii baa dee la saaray, rag iyo dumar, rag iyo dumar waa la wada saaray. Dee buurigii baa dee la wada saaray, hadda laga kireeyey, lacag baa laga qaato, ninkii kireeyena uu iskaga tegey. Laba ceshay buurigii saaray.
Mee taasina way jirtaa, taasina way jirtaa oo Hargeysa abay ka dhacday. Suuq caana oo Hargeysa ku yaalla baaba jira oo Doqon Muwaaye la ydhaha.
Doqon ma waaye, wallahi suuqaas inta ka dhacday ah. Markaa dadka dad caadi
Yacni waa taariikhaha dee bulshadu ay soo kala dhexlaysa ee xaqiiqda ah ee jira weeyaane dhacay.
Waa taariikhaha qoran de aan la bedeli taariikhdu eryahaas qortaa.
Nin dee buuri meel taagan inta laga kireeyey Ninka buuri meel taagan inta laga kireeyey, lacagta laga qaatay, laga dhaqaajiyey, waa taariikh dhacday dee.
Wallahi waa taariikh dhacday bilaah. Mid maad maqal, mid kale maad maqalo.
Suuqii ay ka dhacdayna dee suuqii ay ka dhacdayna maanta Doqon Muwaaye la ydhaha, Hargeysa ku yaalla.
Waar beri beri baa la weydiiyey, beri baa la weydiiyey dadkan gaadhay arkeen gaadhi weligood, weligood gaadhi may arkin. Hargeysa yimaadeen, Hargeysana waa kii Ingiriisku joogay. Markaa gaadhida Ingiriisku watay way arkeen, way yaabeen. Markaasay yidhahan, warya, warya, hee, adoogaa la gub, adoogaa la gub, aruuxu dheereeya, aruuxu dheereeya. Markaasuu yidhi, war anu kan baaga lama yaabin, wax la yaabin kule ka tooshka la hor caymadaya, tooshka gaadhiga indhihiisiibuu toosh moodaya, gaadhiga leedhkiisiibuu toosh moodaya. Adoogaa la gub, ninka gaadhiga tooshka dala hor cararaya dee ka badiyey. One love, aad baan idin salaamayaa. War Sultan, waan sii baxayaa, dee waan tegayaa, waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan walaalta ku salaamayaa. Saki adiga iyo inta meesha ku jirto, waa dhalinyarta quruxda badan, aad baan u salaamaya.
Aad aad baan kuu salaamayaa adiga iyo taageerayaashaada iyo inta daawanaysaba. Aad baan kuu salaamayaa, khayr badan baan kuu rajaynaya, insha Allah waynu soo wada xidhiidhaynaa.
Haye walaalkay Saki, aad iyo aad baan ku salaamaya, nabadgelyo walaalo, habeen ku macnaada walaalo.
Waayo walaal, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan salaamaya meel kastoo aad joogtiin dhammaantiin. Videoga yara kooban wuxuu ku socdaa ciyaalka yaryar ee ka dhammaan lahaa dee sawiraday. Anigu waxaan idin diray hore, waxaan idinku diray soo qabta baan idinku uri qof Isaaqa soo qabta, qof Isaaqa ama i keena nin dee nin Isaaqoo la dubeeyey waa soo weydey, nin Isaaqoo naase waaweyn la dee keena waa soo weydey. Anigu laakiin waxaan idinku caayayaa dee waa dhaqankiina.
Idinku waxaan afkiina waxaan ka hayaa, afkiina waxaan ka hayaa Isaaq baa la dubeeyey. Alla ceeb weyna, alla ceeb weyna. Maxaan ku adoodnaa marka haddaan idin cunnaba, haddaan idin cunnaba aad leediin Isaaq baa la dubeeyey? Horta waxaan ku wada hadlaynaa waa nooc arna warkaca. One love, aad baan islaamayaa, nabadgeliyo, boqortooyo. Wanooya time kalaadi insha Allah billahi karim. Bintu Cabdi, walaali karaal noqo, waa kasii baxayaa time kalaan soo geliya insha Allah billahi karim. Soo wada hadlayna, nabadgeliyo.